I shot the gun.
How many times did you shoot the gun?
I don't know.
Ayeeyadan 73 jirka ah waxay dishay wiilkii ay ayeeyada u ahayd. Falkan dambiga ah waxaa duubay xarunta caawimaadda ee Hennepin 911, adiga oo maqli kara iyadoo "Wiilkayga xabad ku ridaysa," isagoo dhiig baxaya, lana hadlaya caawiyaha 911 si uu caawiyo kahor intuusan dhiman. Ayeeyadan ayaa markii dambe sheegtay inay waxaas oo dhan u sameynaysay in ay difaacaysay nafteeda, laakiin xaqiiqadu saas ma tahay. Haynu isla eegna kiiska Jonathan Hoffman, wiil 17 jir ah, kaasoo la duubay isagoo ay dilayso ayeeyadii. 17 jir Jonathan Hoffman waxa uu ku noolaa West Bloomfield, gobolka Michigan. Waxa uu dhammeynayay sanadkiisii ugu dambeeyay ee iskuulka Farmington Central High School, waxaana u qorshaysnaa in uu aado jaamacadda Eastern Michigan University. Jonathan familkiisa iyo asxaabtiisa waxay ku qeexeen in uu ahaa wiil qosol badan, naxariis badan, kaasoo dad kale kaftami jiray, caawin jirayna. Waxa uu u ekaa wiil mustaqbal fiican uu sugayo, kaasoo xariif ku ahaa tiknolojiyadda iyo qaabka loo hagaajiyo kombiyuutarska. Jonathan waxaa loo aqaanay in mar kasta uu xidho garan cad iyo surwaal blue ah, isagoo leh in uu doonayo in lagu xasuusto waxa uu ahaa, ma ahan waxa uu xidhnaa. Mustaqbalkiisu waxa uu muuqday mid ifaya, noloshiisuna way ka horeysay. Laakiin wax walba ayaa isbedelay. Sanadkii 2011-ka waxa uu ahaa sanad aad ugu adag qoyska Hoffman. Waalidiinta Jonathan, Michael iyo Jennifer Hoffman, ayaa isfuray, waxaana ay go'aansadeen in qoyskoogu uu guuro Arizona. Laakiin intay halkaas joogeen, gabadhoodii yareed ee Jessie ayaa xanuunsatay, taasoo qasab noqotay inay hal bil cisbitaalka ku hayaan, iyadoo gashay saddex qaliin. Sida laga soo xigtay Jonathan aabihii Michael, soo kabashada Jessie waxa uu ka qaadanayay waqti aad u badan. Jonathanna waxa uu bilaabay in uu dareemo cidlo, isagoo u xiisay saaxiibadii. Sidaa darteed, markii ayadii Sandra Lane ay ku casuuntay in uu iyada la noolaado ilaa inta uu ka dhammaynayo iskoolkiisa, waalidiintiisu way ku raaceen. Sandra waxay ahayd macallimad hore ee iskuul, taasoo ku nooleed condo West Bloomfield, iyada iyo ninkeeda Fred Lane. Jennifer waxay ahayd shan ka mid ah carruurteeda, taasoo u dhashay ninkeedii hore, waxaana ay ku qeexday inay ahayd ayeeyo u fiican carruurteeda. Sidaa darteed, markii Jonathan uu u tegay si uu la noolaado, Jennifer iyo ninkeedu kamaysan welwelin, sababtoo ah waxay ogaayeen inuu ammaan heli doono iyo daryeel.
Sandra Lane was really trying to get me to send him back, and she said she would take good care of him, and she promised she would take good care of him and that he would be happy staying there with his friends and finishing out his last year of high school.
Bal haynu isla yar dhegaysano wicitaankii dhex maray Jennifer iyo caawiyaha 911 markii ay ayeeyadii xabadda ku jiiday.
911, what's your emergency?
I just been shot.
Where? Who?
I just been
Where are you at? What city?
West Bloomfield.
Okay, how did you get shot? Who shot you?
My grandma shot me.
Your grandma and grandpa shot you?
My grandma. I'm gonna die. Help.
Okay, we're gonna stay on the phone with me, okay, sir? I'm gonna get help on the way. I'm gonna get help on the way, okay?
Bishii May 18-keygii 2012-ka, ku dhowaad 5:30 galabnimo, booliiska West Bloomfield waxay ka jawaabeen wicitaankan kaasoo ka yimid Jonathan, isagoo sheegaya Sandra, taas oo uu la noolaa dhowr bilood, ay xabad ku jiiday. Runtii waxaad maqli kartaa cabsida ka muuqata codkiisa isagoo dalbanaya caawimaad.
Hello?
Are you there?
No, no, I got shot again. Help.
You got shot again? Are they still there?
My stomach, help, help,
Still there?
Yes. Please help, help.
Mid ka mid ah ciidanka ayaa sheegi doona in markii ay yimaadeen goobta dhacdadu ka dhacday, in Sandra ay dhankooga u soo oroday iyadoo gacmaha kor u taagaysa, qaylinaysana, una sheegaysa in ay dishay wiilkii ay ayada u ahayd. Kadibna waxay ku hogaamisay guriga, kaas oo ay ku arkeen dhacdadii argagax badnayd, iyadoo meel walba uu dhiigu daadsan yahay. Jonathanna waxa uu yaalay dhulka isagoon wax jawaab ah bixinayn, dhowr dhaawac oo xabad ahna ay ku yaalaan, oo ay ag taallo baaskooladan oo laga riday sagaal xabadood. Jonathan waxaa loola orday cisbitaalka, halkaas oo nasiib daro lagu dhawaaqay 6dii galabnimo in uu dhintay. Dhakhaatiirtii jidhkiisa baadhay ayaa sheegtay in ay ku dhaceen sagaal xabadood laabtiisa, calooshiisa iyo gacantiisa bidix, halka ilo kale ay sheegayaan in xabadaha ku dhacay ay ahaayeen shan ilaa lix.
Mother on trial for murder right now. The chilling moments right after she Her own grandson, all captured on a harrowing 911 call made by the teenager.
Warka Jonathan iyo dhimashadiisa ayaa argagax geliyay bulshada dhan, gaar ahaan familkiisii, kuwaasoo fahmi waayay sababta ay u samaysay middan. Maxay tahay sababta ku kalifaysa in ay disho wiilkii ay ayeeyda u ahayd? Haddaynu wax yar ku laabanno 2011-kii, iyaday sabab u tahay dhibaatooyinka familka ka jira, gaar ahaan furooyinka iyo waxaas, Jonathan waxa uu bilaabay in uu tijaabiyo daroogooyinka, gaar ahaan narcotics, tanoo sababtay isfaham waa ka dhex dhaca isaga iyo ayeydii, iyadoo xitaa ugu wacday booliiska mar isaga, sheegaysana in si qallafsan uu ula dhaqmayay iyada. Taliyihii goobta yimid ayaa sheegay in Jonathan uu xanaaqsanaa uuna qayliyey, isagoo ixtiraam daraynayay ayadiisa. Laakiin markii ay isku dayeen in ay xidhaan waxa uu sameeyey awgeed, Sandra ayaa la sheegay in ay kor istaagtay, iyadoo sheegaysa inay ka taxadiri doonto isaga, iyadoo u sheegtay mar dambe ninkeyga inay ka cabsanaysay wiilkeyga iyo saaxiibadii. Dhacdo kale oo dhacday bishii March 2012-ka, Jonathan waxaa la sheegay inuu qaatay mushroom markii ugu horreysay, isagoo bilaabay inuu si kale u dhaqmo, waxaana uu booliska isugu yeeray naftiisa. Markii uu taliyuhu yimid, waxaa la sheegay inuu ku soo booday gacmihiisa uuna habsiiyey. Waxaa la geeyey cisbitaalka, halkaas oo daaweyn loogu bilaabay ka hor intaan lala xiriirin maadada narcotics, iyadoo la xidhay 93 maalin iyo 2 bil oo ah dhaqan celin. Kadib markii la dilay, waxay ka heleen maadooyin darooga ah qolkiisa, iyadoo tijaabo lagu sameeyey jirkiisa, halkaas oo la ogaaday inuu isagu isticmaali jiray. Sandra ayaa u sheegtay xeerbeegta inay nafteeda hubaysay ayna u tagtay wiilkeeda, kaasoo joogay qolkiisa oo ku yaala qaybta sare ee guriga. Markii la weydiiyey sababta ay ugu baahatay inay qaadato xabad, waxay sheegtay inay u baahnayd in uu dhagaysto uuna taxadarkiisa u soo jeediyey iyada. Si kastaba haatee, wax walba waxay u muuqdeen inaysan u socon sidii ay u qorshaysnaayeen. Labadoodana waxay bilaabeen inay doodaan. Doodooda ayaa sii kululaatay ilaa ay gaadhay in Jonathan uu dhibano u noqdo ayna soo weerarto Sandra. Hadda, sida laga soo xigtay Sandra, Jonathan, isagoo ay ku dhaceen dhowr xabadood, waxa uu awooday in uu eryaday iyada ka hor intaysan soo gelin qayb hoose oo uu gurigu lahaa, halkaas ayna joogtay daqiiqado. Iyadoo dib ugu laabatay wiilkii ay iyada u ahayd si ay u hubiso, waxay sheegtay inay mar kale la dhibaatootay ayna la soo baxday xabadda. Sandra ninkayga Fred Lane, kaasoo loo keenay in uu sheego waxa uu ogyahay dacwad oogadayaasha, ayaa u sheegay xeerbeegta inuusan waxba ka ogeyn inay xaaskiisu haysatay baskoolad.
They said that Sandy had the gun, thinking that Jonathan had the gun.
So you were surprised that in fact it was your wife. Is that correct?
Yes.
Waxa uu sheegay in Jonathan uu ku dhibay xaaskiisa inaysan dib dambeysa ugu dirin waalidiintiisa, isagoo xitaa midaas weydiiyey in ay samayso.
Tell me all the problems that she was having with John. Because if she did, I'd say send him back to his parents.
Fred waxa uu bilaabay inuu sheego wax yar xiiso badan oo dhacay hal saac ka hor dhacdada dilka. Sida muuqata, markay ka yimaadeen baadhitaankii Jonathan ee isbitaalka daaweynta, Sandra waxay u sheegtay Fred in uu eyga soo warwareejiyo, ayna u sheegi doonto isaga marka uu guriga iman doono. Ma kula tahay Sandra inay u muuqato inay qorsheynaysay dilka, maadaama ay ninkeeda ka dirtay xaafadda? Dacwaddu waxay socotay ku dhowaad 2 asbuuc, halkaas oo intii lagu guda jiray wakhtigaas ay xerbeegtu maqashay codkii laga duubay Jonathan markii uu soo wacayay 911, iyadoo ayadiina ay xabad ula soo baxayso. Dacwad oogadayaasha ayaa u sheegay xeerbeegta in Sandra aysan marnaba isku dayin inay ka baxdo guriga, marka laga yimaado inay ka baqaysay wiilkeyga, aysanna marnaba isku dayin inay ugu wacdo ambulance si ay u caawiso isaga. Sandra waxay sheegtay in xabadda soo baxsatay kadib markii uu isagu isku dayay inuu weeraro iyada, laakiin dhakhaatiirtii baaritaanka sameynayay markii lasoo xidhay iyada ayaa sheegay inaysan lahayn wax dhaawac ah, ayna uga hadlaysay Jonathan si fiican. Dadkii Sandra difaacayay ayaa ka codsaday xeerbeegta inay si fiican u eegaan kiiska islaan 74 jir ah, taasoo daryeelaysay wiil isticmaalayay daroogooyinka narcotics, gurigeedana keenayay dad aysan garanayn. Waxay ku doodeen in Sandra ay cabsanaysay, ayna dareentay in aysan dooq kale haysan. Si kastaba haatee, xerbeegtu maysan qaadan sheekada ay soo jeediyeen dadkii difaacayay, waxaana ku caddaaday dembiga dilka Sandra. Ninkaygu wuu qalbi jabay isagoo lilmeynaya kadib markii la akhriyay xukunka, laakiin gabadheeda ayaa ku qeexday inay ahayd buti, iyadoo ka codsatay xaakimka inuu ku xukumo xabsi daa'im.
I know what I've done. I can't take it back. I don't know what else to say. I just don't know. I don't want to die in jail or prison.
Sandra waxaa lagu xukumay 20 sano oo xadhig ah dilka wiilka ay ayada u tahay awgeed, lagu daray 2 sano oo ah inay isticmaalaysay baskoolad sharci darro ah, iyadoo uu xaakimku riday xukunka. Jonathan hooyadii ayaa soo muuqanaysa iyadoo ku qanacsan go'aanka.
Wax yar kadibna u sheegaysa warbaahinta inay ku faraxsan tahay in hooyadeed ay jeelka u qaadan doonto inta ka dhiman nolosheeda wiilkayga ay dishay awgeed.
I'm just glad that she's put away and she can't do harm to anybody else.
Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Mase aaminsan tahay sheekada Sandra ee ah in Jonathan uu isagu weeraray marka hore, ama uu isagu ku sababay inay disho ayadii, maadaama uu isticmaalayay daroogooyin uuna keenayay dad aysan garanayn guriga? Igu reeb fikirkaaga commentiska. Haddaad ka heshay muuqaalkana like saar, hayloobin channelkana kusoo biir, subscribe. Mahadsanid.